Ka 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 guulaysta idinkuna, insha Allah. Waxaa aad uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee maanta isu soo baxaan soo diyaariyey, dhammaan degmooyinka saddexda ah ee Garoowe, Dangaroyo iyo Godob Jiiraan. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee qabsoontay, jacaylka iyo muxibbada dadka reer Nugaaleed ay u hayaan xisbiga Kaah. Waxaa mahaddaas kale howlwadeennada xisbiga ee wakhtiga badan geliyey ee muddada dheer u soo jeeday. Waxaan uga mahad celinayaa hawshaasi inay guul ku dhammaato. Waxaad og tihiin marxaladihii adkaa ee la soo maray, duruufihii lagu soo shaqeeyey, meesha ay maanta wax soo gaareen waa Ilaahay mahadii. Waxaa runtii sharaf weyn u ah dadka reer Puntland inay hayaan muddo dheer ay ku fakarayeen oo wakhti badan ka qaatay, ee Ilaahay iyagoo kaashanaya, kartidooda ku daraya, inay xaqiijiyeen inay horumarka dadkooda iyo dalkooda ay la jecel yihiin ay maanta cagta saareen. Dad badan baa isku dayay inay hor istaagaan rabitaanka bulshada, jidgooyooyin badan baa dhacay, laakiin waxaan uga mahadcelinayaa ragga reer Puntland oo adkaysi muujiyey oo doonistoodii marna aan ka tanaasulin. Waxgaradka, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta reer Puntland, xisbiyada oon u kala harin, waxay muujiyeen inay Puntland ay la jaanqaaday adduunka intiisi kale, mushkilo muddo badan haysatay dadka Soomaaliyeedna ay halkaa uga gudubtay. Waxaan u rajaynaynaa Soomaalida inteeda kaleetana waddo sidaanoo kaleeta ah oo nabad iyo raynrayn iyo farxad iyo siday dadkooda u hoggaamin lahaayeen si xadaari ah ay madaxdooda u soo doortaan. Waxaan ka digaynaa siyaasiyiinta caadaysatay inay xukunka ku koraan dhiigga. War xukunka waxaa lagu koraa cod. Xukunka maxaa lagu koraa? Xukunka maxaa lagu koraa? Xukunka maxaa lagu koraa? Waa la kala waxaa la soo bandhigaa aragtiyaha siyaasadeed, dadkaa loo bandhigaa, waana loo daayaa taladooda. Dadka ka shaqaynaya bulshada Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan, inay isku dilaan, inay qabaa'ilka dhiig dhex dhigaan, waddadaas waddo saxa maahane. Waxaan ugu baaqaynaa inta waxaa waddoo dhan inay ka soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa wax walba wakhti bay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed wacyigiisu waa kordhay. Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh. Mas'uuliyiinta dawladaha iyo mas'uuliyiinta kale ee Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay shacabka talada u daayaan, hadday rabaan inay u shaqeeyaanna codkooda ay weyddiistaan. Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda colaado fara badan, qabaa'ilkii baa isdilaya. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxgaradka iyo dadka qabaa'ilka ay gartaan danahooda. Laba reeroo kastoo wada deggan, taladu waxay ku jirtaa inay wada noolaadaan, taladu kuma jirto inay wada dagaalamaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastooy joogaan inay dhexdoodana nabad ugu noolaadaan, dadka deriska la'aana nabad kula noolaadaan. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Kaah waxay u taagan tahay nabad, Kaah waxay u taagan tahay dimuqraadiyad, Kaah waxay u taagan tahay inay dadka taladiisa ay u soo celiso. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed hayaankan Puntland ka abuurmay inuu inta kale cifiyo. Qorraxda Kaah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Soomaaliya inteeda kale inuu ifiyo. Waddadaas ayaa noo ballana. Kaaha halka ka dilaacay Koonfur Galbeed inuu ifiyo, Galmudug inuu ifiyo, Hirshabeelle inuu ifiyo, Jubbaland inuu ifiyo, magaalo madaxda Muqdisho inuu ifiyo. Kaahaas ayaan waxaan rajaynaya Soomaaliyeed ku wada tiirsato. Garoowe waa magaalo Soomaaliyeed, qabiil gaara ma leh, dadka jooga waa dad isku wada mid ah.
Degaankuu raba ha ka yimaado, codkiisa xor buu u yahay. Cid xaqamayn karta iyo cid jajuubi kartaa ma jirto. War sow sidaa ma aha? Ma cid baa codkiinna khasab ka dhigtay? Ma dad baa khasab inagu soo saaray? Ma laaluushii lacag baan inagu soo saaray? Sow rabitaankiinna ma aha? Codkiinna ku ciilbaxa. Waa kaasaa astaanta Kaah. Codkiinna ku ciilbaxa, codkiinna ku ciilbaxa. Codkiinna waxaa siisaan kuwii ini gaarsiiyey heerkan inaad codaysaan oo xisbiga ka ahaa, kuwa ini siiyey nabadgelyada, kuwa ini siiyey jidadka, kuwa ini siiyey buundooyinka, kuwa ini siiyey inay wax walba inay qabtaan. Xubnaha u taagan Kaah waa xubno lagu soo xulay aqoon, karti, ammaanad iyo inay dadkeedu oggol yihiin. Waxaan ku soo xulnay bulshada danyartaa inay oggoshahay kuwa codka bixinaya. Waxaan iniin rajaynaynaa codkiinna inaad 23-ka, haddii Ilaahaydmo, aad Kaah ugu ridaan. Waxaan rajaynaynaa golo degaan oo Kaah aqlabiye tahay inuu ka soo baxo degmada Garoowe, haddii Ilahaydmo, iyo degaannada kaleetaba. Degmada Garoowe waa degmada xarunta u ah Puntland, waa caasimaddii Puntland, waa halkii lagu aasaasay Puntland, waa markii Gaalkacyo dhibaatada ka soo dhacday meeshii looga gurmaday, waa markii Laascaano la burburinayay meeshii magangelisay oo dhaawaceeda dhayday oo masaakiinteeda quudisay oo dadkeeda danyar tahay oo soo qaxay hooyga siisay. Dadkii waxaa ka shaqeeyey ayaa mudan in maantana loo dhiibo si Ilaahay idankiis arrimaha ad adag ee nagu soo fool leh ay ugu istaagaan. Waxaan idiin rajaynayaa geeddigan waa dhaqaaqay, ciddii dhaqaajisay ayaa la rabaa inaad abaalkeeda siisaan. Sow sidaa ma aha? Ballanteennu maxay tahay? Ballanteennu maxay tahay? Dhammaan seejooyinka degmada Garoowe inta ay ka dhan tahay iyo musharaxiinta ka sharaxan ee ururka Kaah, waxaan rajaynaynaa 23-ka in codkooda la siiyo. Qof walba codkiisa markuu guto, waxaa la rabaa qofka kale codkiisa inuu hubiyo, degaannada kale la xidhiidho. Labada maalmoodoo noo hartay waxaa la rabaa dadaal dheeraada in la sameeyo. Maanta guushu waa muuqataa, sow maaha? Maanta guushu sooma muuqato? Wax shaki oo ku jira ma jiro. Ilaahay idankiis waynu guulaysanaynaa, idinkana guulaysta insha Allah. 23-ka iyo guul baa noo ballana. Guul wasalaam.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.